Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto guddiga kumeelgaarka ee maamulka imtixaanaadka dugsiyada dhexe gobolka Banaadir. Og Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ujeedo: magacaabis guddiga kumeelgaarka ee maamulaya imtixaanaadka dugsiyada dhexe 2022. Iyadoo laga duulaya dardargelinta qorshaha u diyaargarowga howlaha imtixaanaadka ee dugsiyada dhexe ee sanad dugsiyeedka 2022-2023 ee maamulka gobolka Banaadir, waxaa mas-uuliyiinta hoos ku xusan loo magacaabay inay ka shaqeeyaan fulinta iyo isku dabaridka howlaha imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta guddigan loo magacaabay waxay kala yihiin: Xuseen Muuse Shiraawe, guddoomiye; Xasan Maxamed Aweys, guddoomiye ku-xigeen; Maxamuud Xuseen Cabdulle, xogayaha guddiga; Maxamed Cabdirasaaq Xoosh, xubin; Maxamed Cabdi Cujub, xubin; Cabdinaasir Daahir Cabdi, xubin; Cali Maxamuud Siicow, xubin; Fowley Dhiblaabe Maxamuud, xubin; Cabdirasaaq Yuusuf Aybakar, xubin. Guddigani waxaa loo rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dardargeliyaan howlaha maamulidda imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee maamulka gobolka Banaadir. Mahadsanidin.